Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatullahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Kulinti wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida daafaheedii ay ka joogaan. Caawa oo taariikhda ah 5ta bishii Meey, barnaamijkiinu wuxuu idinkaga imaanaya waddanka Jarmalka bartimihiisii. Waxaan rabaa caawa inaan uga hadlo xaaladihii u dambeeyey iyo nasteexo ku socoto Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen, nasteexada caawa raba inaan ugu nasteexeeyo, private ahaana waan ugu sheegay, public ahaana waan u soo dhigay, cod ahaan inaan u raaciyaan rabaa. Maxaa yeelay adduunyadu dakanada maanta markaad dakanadu markaad gelayso ama markaad dhibaato geysanayso isma ogid, laakiin mar dambaad ka shallaynaysaa. Mar dambe ayaa waxaad yacni muxuu ahaa nafsadaadii baad eedeyn doontaa. Cabdicasiis waxaan rabaa inaan ugu nasteexeeyo. Cabdicasiis, Koonfur Galbeed waa laga nacay, siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed waa naceen, shacabkii reer Koonfur Galbeedna waa naceen, hooyooyinkii waa naceen, dadkii mi'i magaalo ku noolaa way naceen, ciidamadii way naceen. Kiraahiye ayuu kula joogaa, kiraah. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay. Ikraah baa lagula joogaa. Cabdicasiis waxaan leeyahay, cuquubo minallaahi wayba ku haysataayo. Maanta dhibaatada adiga kugu hareeraysan ama waxaa maanta ku dul saaran wax fudud ma ahan, xaalad adag baa ku jirtaa. Ka gurmud qaran ahaan aniga waa kooga, laakiin dadan waxba kala ogayn oo wakhtigan xaadirka waxaad u soo dhacdo, waxaad si xun ku keento, waxaad ummad u dhibaatayso, waxaad xaddo kugu ku nool oo xatooye ah oo Ilaahay aanan raalli ka ahayn, wax ay ku nool yihiin, yacni kuwa maanta aad ku biisho ama huteeladu ay kuu degan yihiin, been bay kuu sheegayaan. Aniga laakiin runtaad igu dhaarisa mar walbana publicay runta kuguma sheegi jirine, qaab private wakhtigii shaqadan ballowday markaan arkay dhaqan xumadaadii, markaan arkay jahligaagii, markaan arkay aqoon darrada ku hayso maamul iyo dowlad loo wada dhan yahay, wixii shalay dhacay oo kale, shalay wixii dhacay oo kale wax lala yaabay ahaayeen. Ummaddii waxaad u soo bandhigtay, xataa ayagii way isgaran waayeen, sababtoo ah waxay maanta geysanayaan ama dulmiga maanta socdo, xataa kuwa tolkaaga wax miir leh waa laga waayey, wax caafimaad qaba waa laga waayey. Wiilishii dhallinyarada ahaa ee gaajada ku soo koray, maamul ay qabtaan kan ugu horeeyey, beeralayda ahaa, cagaboorayga ahaa, duurkaad ka soo aruurisay, shalay waxay kugu sameeyeen bulshada Soomaaliyeedna ay wada aragtay, waad dareemi kartaa. 30 nin oo qaraabadaadii ah ayaa ku soo raacday deegaan dad ay leeyihiin, beel ka mida beelaha Digil Mirifle, gaar ahaan beesha Mirifle sideed, beesha Eelay, dhul ay lahayd ayaa waxaa tiri waa danguud, adoo raadinaysid dhul ballaarsi. Ummadda indheheeda yaa dadka loo wada jeeday maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen dad qaraabadaadii ah oo beesha Xariin ah oo idamoolo ah oo hoonwiina ah. Yaa Waraasilay kuma jirin, xariinka kale kuma jirin, xariinkii kaloo tirada badnaa kuma jiro. Qoys yar adigaa ka dhalatay ayaa bulsho 4 malyan ka kooban inaad dowlad ugu dhigtid baa rabtaa. Ma suurtabayso, been baad isu sheegtay. Khudbaddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad aqli leedahay, indirect bay ahayd oo dani looma wadin.
Aday kugu socotay, adigoo ah nin tabar daran, adigoo ah ninaan waxba iska celin karin, adigoo ah inaysan waxba kuu taraynin. Markii runta runta ay gaarto, qabiilkaagaysan waxba kuu taraynin, deegaan shacabkiisii ku nacay, ardaydiisii ku nacday, waxgaradkiisii ku nacay, malaaqyadiisii ay ku naceen, siyaasiyiintiisii ay ku naceen baad ku nooshahay. Waa lagu nacay. Cid maanta ku rabta haba yaraataa ma jirto. Xashaa lilah, waxaa ku rabo kuwo yacni muxuu ahaa oo aad biil siiso oo abtiyaal dhalay ama qaarkood hooyo dhashay, hooyo qaaraad isku hooyo tihiin oo qaraabo aad tihiin oo hooyo xaggeeda ama arkin oo qaraabo manaa walaalo aad ku tihiin, iyo qaar yani muxuu ahaa hooyo xaggeedii abtiyaal ah ayaa maanta been kuu sheegayo, been bay kuu sheegayaan. Wallaahi Digil Mirifle waa ku nacay. Cid maanta dankaale mala mi fahamti? Xadiis baa jir nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo wariyey: qofka masaajidka laga kiraadsado imaam ma noqon karo, salaad laguma xiran karo. Ummaddan way ku kiraahsatay dhammaantooda, quluubtay kugu habaaraan, quluubtoodii way ku habaaraan. Kii afku wax kaaga sheegi waayo, qalbiga ayuu kaa nacay oo ay ahay: Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbihi. Adiga iyo munkarkaaga waa laysku nacay. Maxaa yeelay Koonfur Galbeed wax aan munkar ahayn ood ku haysaaba yaraatee malaha. Xarun munkar bay noqotay. Fasahaadkii villadii dhexdeedii buu galay, villadii Koonfur Galbeed dhexdeedii buu fasahaadkii galay. Waa lagu kiraahsay. Ya lagaama rabo deegaankan xaqiiqdii, adiga iska dhaaf. Marka ummaddiiba waxaad u samaynaysaa uqdud iyo dhibaato, ummaddiiba waxaad u samaynaysaa manaabo aan weligood allahooda aysan ka soo kabsanin. War bulshadan adiga keligaa ma ah. Dadka inay noolaadaan bay rabaan, Soomaali ay la noolaadaan bay rabaan, oo Digil Mirifle inay la noolaadaan bay rabaan, oo Mirifle inay la noolaadaan bay rabaan. Mi fahamte? War ummaddii waxaanu dakana aad u samaysay, berri ka maalin sidee ummadda Soomaaliya ula noolaan doonaan? Ya ma la noolan karaan, abadanay ka tahay, abadan ayay ka tahay, ma la noolan karaan. Waa lagu karay, meel walba lagaa soo nacay, ummaddii waad kadeeday. Cid bini aadama maanta Lafta Gareenow kaaga baahan Koonfur Galbeed haba yarata ma jirto. Waa isbedeli weyday. Sinooyin baan kula hadlaynay, wax baan kuu sheegaynay, tolkaaga meel kuma geynaayo. War reer Koonfur Galbeed ha kala dilin, war bulshadan dhibaata ha u geysan, war bulshadan wanaag iyo sharaf ku maamul, war iska daa yaa qoomi, war yaa qoomi meel laguma gaaro, war ka joog, war ka joog. Waa diiday. Maanta waxaa lagu dhaga hadlaya Xasan Sheekh Maxamed ku dhaga hadlayna, wallahi adiga waa sababtoo ah sida Abdullahi Deni Xasan Sheekh Maxamuud waxna kama qaadi karo, waxna uma dhimi karo, waxna uma dhimi karo, waxna uma kordhin karo, waxna uma dhimi karo. Waa hubaal, waan ognahay Puntland iyo maarka muxuu ahaa Siciid Abdullahi Deni isuma dhowo, isuma dhowo, way kala fog yihiin. Ya way kala fog yihiin. Dad maanta isku meel joogo haba yaraatee ma ahan. Ya Republic of Kenya. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ninka la hadlayo uu ka adag yahay adiga waa. Maxaa yeelay haddii shacabkii aysan ku rabin, haddii siyaasiyiintii aysan ku rabin, haddii dadkii yani muxuu ahaa deegaanadaas ka soo barakacay duleedka magaalada Muqdisho degan oo baaba'san aysan ku rabin, yaa ay ku rabto kuwo yar adig qaraabadaadii ah, kuwii shalay banaanbax markaad u soo baxday oo Meeday iyo Cabdulle iyo Cabdimajiid iyo Abshir iyo muxuu ahaa iisha adiga dadkii yaraa koobna, dhallinyaradii koobneed oo yareed oo ay u maleeyeen Dhalanteedka beenta ah ay u maleeyeen ya in waxaan ay sii jiri doonaan ku brogaraamsan, weligoodii Allahood maamul aysan arkin, weligoodii Allahood lacag aysan soo marin, kuwaas ayaga ah beenta kuu sheegayaan ma ahan wax meel ku gaarsiinaya xaqiiqi goori goorantay tahay. Aniga waxaan ku leeyahay waa nasteexo walaaltinimo. Doqonkana sidiisa markii loo nasteexeeyo, qofkii u nasteexay wuu dhibsadaa. Waan ogahay inaad i dhibsanayso, laakiin maanta hadalkaygii baa daawo kuu ah. Hadalkaygii ayaa maanta daawo kuu ah. Waad aragtay odaygii adeerka ahaa, Jenaraal Shub Makhaay ahaa, oo daraad aad maarkin muxuu ahaa aad muxuu ahaa aad baashi maxay ahayd xilkii muxuu ahaa xilkii muxuu ahaa asluubta, oo markii hore kursigii xildhibaannimadii aad u boobtay, ya xildhibaannimadii aad u boobtay, oo haddana maantayto asaga iyo tali ku-xigeenkii ay isku haystaan qaabkii yani muxuu ahaa qaabkii yani asluubta loo maamuli lahaa iyo xaaladaha maanta meesha ay marayaan waa dareemi kartaa. Mifahmt? Waxyaabahan oo dhan waxay muujinaysaa naceebka adiga laguu qabo, wada shaqeyn la'aanta, haddii xafiis asluub noqon lahaa, haddii maamul goboleedyo noqon lahaayeen, hadday guddoomiye degmayaal ay noqon lahaayeen. Maanta waktigii lagu jiidi lahaa baa la taagan yahay. Jiidid bes, ya jiidid besaa kuu dhiman. Nolol ahaan waad dhimatay, nin dhintay oo meel maamulaa tahay, mayd socdaa tahay Lafta Gareeno. Mifaham? 4 sano ayaan hoos kuula hadlay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, rabbi inii dacawtu qowmi leyla wanahaara, ya rabbi inii dacawtu qowmi leyla wanahaara, habeen imaani ani waan kula hadlay. Horey baan kugu sheegay inay halkaas ay ku biishuban doonto, in maanta qof kasto magacaaga maqlo uu dareemo lalabo, inuu dareemo oo ku naco oo yidhaahdo: "War heedheh, war waxaa Ilaahay sanadkan lagu salladay, alaysa asubxu biqariib? War waxaan goormana laga hor leexin doonaa? War duulkan goormay naga dultigi doonaan? War waxaan yaa naga hor leexiyo?" Qof walba Baydhabo joogo maanta ya sidaas ayuu ku hadaadaa xaqiiqda. Ya aniga taladaan ku siinaya waxay tahay, haddaad qaadatidna alxamdulilah, haddaad qaadan weynin adoo dulaysan oo dhibaataysan ayaan ku arki doonaa. Ya adoo dulaysan oo dhibaataysan ya ayaan ku arki doonaa. Markaas ayada ana wallaahi inaysan gaari doonin ama suuragalaysan ahaanaynin in adig lafahaaga aan badbaadina ma dhici karto. Maxaa yeelay cuquubadii baa kugu badatay, ummaddii way ku nacday, adigana waa dareensan tahay in lagu nacay. Ya kuwan yaroo fasaadka meesha ku hay, niikada iyo heesta beenta oo niikada ah, fuxshiga meesha loo soo doonto ilaa iyo Muqdisho meel walba looga imaado, waxaas ma ahan wax dowlad, yani wax meel ku geen doona ma ahan, waa dhalanteed. Xasan Sheekh Maxamuud kelmadiisa, hadalladiisa waxaa ka mid ah inaan iska yeeli doonan doorasho oo shacabka doorasho aan raali laga ahayn. Xogtaadoo dhan baa la hayaa, sababtoo Ali Siciid Fiqi ayaa sirhayahaagii, ninka sirta ku haya waa Ali Siciid Fiqi. Ali Siciid Fiqina xaqiiqdii waxa waaye mar kastoo asaga madax furto oo madaxiisa si official u furto, wax allaale wixii aad u soo dhiibto anaguna la wadaaga, meel walbay taallaa. Ya bishan hore aan u sheegay, dhowr bilood ka hor baan ka hadlay, bacda Ramadaan inaad damacsan tahay doorasho ku shubasha aan xalaal ahayn. Taasna waa laga war helay, waana lagaa diiday. Dhinaca waxaa diidan Aadan Madoobe, waa diiday. Beelihii Digilna waa diideen. Mariflihii caafimaadka qabayna wuu diiday. Marka ma waxaa ku dooranaya beesha adiga ka dhalatay, beeshii Xariin khaasatan, maarka Muxuu ahaa Hoon qolada la yidhaahdo, kuwaas miyaa ku dooranaya? Kuwaas maa kuu noqonayo? Ayagii miyaa mateli doona Soomaaliya oo dhan? Waa maya. Arrintaas ceeb iyo fadeexad baad kala kulmi doontaa. Ma fahamte? Ya ceeb iyo fadeexad baad kala kulmi doontaa. Xaalka saa u malaysay ma ahan. Waxaad samaynaysaa wixii aad aruursan kartid waad aruursatay. Cumrigaaga meeshuu ku gaarsiiye nasiibkeedaad leedahay. Haddaba daawa kuu socoto, xaaladaadii waa la socnaa. Caafimaad darada Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana kaa kor qaadi kara, Ilaahay baana kugu dilaya. Marka siduu Ilaahay kugu talagalay ayaad noqon doonta. Waxaan ku leeyahay, ummaddan ka hor leexo, iska bax, iska tag, dadkan hortoodii ka leexo. Cid maanta ku rabta haba yaraatee ma lahane, iska dhaaf, adduunyo kala raadso. Ummaddan kalena problem iyo shuddo ha ugu tegin. Ilaan adiga haddaad baxdo, dadka maanta gadaashaa socdo dhammaantooda way calaamadaysan yihiin, maxkamad sugiyaal waay, dunuub baa la galay, deegaanadii dembi baa laga galay, ummad baa la dhibaateeyey, gabdho islaameed baa ilmo lagu inkiray. Maarkin muxuu intii markii hore si yani muxuu ahaa aan wanaagsanayn loola dhaqmay. Dad hadda hadigaagii soo cararay Sweden nala joogaa jiro, waan ognahay, hawshoodii way socotaa, Sweden bay joogaan. Yaa raggii gacanyarayaasha ku ahaa, yaa waa naqaanaa, halkaanay joogaan, waa la daba socdaa. Waxaa ku filan intii reerahooda ay ka maqnaayeen oo lacagta socialka la cunayey oo socialka beenta loo sheegayey, intii oo lasoo fasaxa ku filan. Taasna hawsheedii processkeeda wuu socdaa, wuu socdaa, itusi itaabsi waay. Arrintaas ayadana way socotaa. Carruur baa meel la degsaday, ya dhibaatadaas maanta rag badan baa ku dhacday. Alcadaala beri dhaweed Booroos wixii ka dhacay waad ogeydeen, wixii lagu haysto waad ogeydeen. 4 sano hadda lasoo dhaafay, ma 7 sano lasoo dhaafay, lacagtoodii baa loo baahan yahay, lacagtoodii ayaa loo baahan yahay. Been kasto la sameeyo iyo dulmi kasto lacag si yani been lagu cuno, waddamadan way horumareen. Qofku waa la daajinayaa, waa la dabagalayaa, waa la fiirinayaa, maalin baa la qabanaa, maalinkaas lama diina hadduu Ilaahay doono. Marka dadkii meeshaad ku haysay, afkaad u soo buuxisay oo walaaltinimaad meesha ugu haysay, beentan haddana markaas kadib been intay sheegaan, qoysaskii carruurtii ay foomanta ay buuxsadaan, dowladdii lacagteeda loo dhacay. Arrintaas ayadaa waa la socda hadduu Ilaahay Lafta Gareeno. Taas insha Allah mar dhow waad arki doontaayo, waxaad ka dareemi doontaa teleefoonadooda ayaga kuu soo diro wixii dhaca meeshaas ayadaad ka dareemi doonta Ilahay idinkiisa. Waxaan ku soo gunaanadayaa reer Koonfur Galbeed, nimiyahu, ummadda waxay u bareertay, iska dulqaaday maamul goboleedyo 30 sano jir ah. Maamul goboleedkii Somaliland oo kale waa 30 sano jir waay, 30 years jira. Maantana 30 yearskii wuxuu la mid noqday maamul 3 bilood jir ah. 3 bilood maamul jir ahaan baa loola dhaqmay. Waa tii elkaha laga daadiyey, gawsaha laga bixiyey, lugaha laga jaray, oo maanta meel ay aadaan garan la'yihin. Goodoon ciidamadiisii meel walba laga soo hareereeyay. Dhulbahantaa saasuu galay. Markii runtu run ay gaarto, runta markay run gaarto, xaniitaabad markay gaarto, markii fagaaraha la isku arko, yaa xaaladdu isbeddel baa imaanaya, waxbaa la arki. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, tiro wax idinka badan ma laha, caqli wax idinka badan ma laha, aqoon wax idinkaga badan ma laha. Ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa Digil Miriflihiin iyo wixii idinla degan. Waryaahe, Ilaahan idinku dhaarshay, maamul 30 jir ah ayaa intii lugaha laga jiray ilkaha laga siibay. Ma waxaan iska dulqaadi laadihiin beesha Hoon Lafta Gareen, jiibka hoose, familka hoose, reer Gareen ayaa ummaddii maanta yani hataa qarsiinyo ma lahan, yani sarbeeb ma ahan, dhuumalaysi ma ahan. Maalin cad 45 nin oo beesha ah oo yani muxuu ahaa Lafta Gareenkii hogaaminayso inay dhulkii eelay iska lahayd oo duleedka magaalada Baydhabo ay u soo bannaan baxaan oo ay yidhaahdaan uni meelanka tariyaan ay yidhaahdaan.
Idinkana indha aad ka daawataan. Wareedheh, waxaas waa ceeb waay. Dad masaakiin baa tihiin, waa dad dhintay baa tihiin, dad damiir ahaan u baaba'ay baa tihiin. War waad dullaysan tihiine, dullinimo carruurtiina ha badin ee intaad fadhiga ka kacdaan nafaad isgelisaan. Deegaankiini qaabka noocaasa in looga dhaqmo ceeb bay idinku tahay. Fadlan u diyaargarooba. Lafta Gareen gunaanadkiisa haddaan idiin sheego, wallaahi inuusan doorasho u socon oo bilaahi inuusan doorasho u soconin. Wuxuu rabaa beesha uu ka dhashay inuu idinku haysto. May fahamta? Waa beeshiisii, beel ahaan, qabiil ahaan inuu idinku haysto ayuu rabaa. Sababtoo janis buu wuxuu u helay, hub buu helay, rasaas buu helay, hub buu haystaa, rasaas buu haystaa. May fahamtee? Kuwo yaroo mercenariesna way u joogaan oo aloosha u shaqaystayaal ah, murtarziqiin ah oo runtii aanan wanaagsanayn, kuwaasna way u joogaan. Waxaan leeyahay oo aan idin leeyahay, war waxaan wax la fiirsan karaa maaha. Magaalada Baydhabo shacabka ku nool nafta hal mar bay go'aysaa. Kacdoon shacab baa loo baahan, kacdoon shacab baa loo baahan yahay. War idinkoo baahan in huteelada dhilooyin la soo dejiyo, naaga laga keeno Muqdisho, lacagna lagu dhiibo, oo hadduu Ilaahay ku idmahayo oo labalabo loo imaado, huteelo la dejiyo, jaad loo qaado, idinkana aad ka baahnaataan. Siyaasiyiintiina damiir xumay ku tahay, dhallinyaradiina damiir xumay ku tahay, ciidanka Koonfur Galbeed dadnimo xumay ku tahay. U diyaargaroow waxaan dulliga ah, dhegaha aan waxba ka maqlin, wax aan maar ahayn ma maqlo. Laftiga dhegaha maar besuu ka maqla, wax kale kama maqlo. War waxaan sidii lasaga hor leexan lahaa ka shaqeeya oo u diyaargarooba gobinimo inaad ku noolaataan. Haddaad gunnimo aad baddeen, inaad gunnimo aad ku noolaataan, carruurtiina gunnimo ay ku noolaadaan, gunnimo inaad maarkino ku dhimataan haddaad rabtaan. War waxaan noocan oo kale u dulqaata. Waxaan leeyahay sidii ninkan nin doorasho u socda maahan, sidii yani muxuu ahaa isaga dulqaadi lahaydeen go'aankeeda gaara. Xasan Sheekh Maxamuud ey walba naftiisu u dhafraayo. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuu la hadlay, wuu u sheegay Lafta Gareen hadalka Dani looma wadine, waa yani muxuu ahaa ila Dani asaga gacan bidix bay isku salaameenoo Lafta Gareen raju ka leeyahay. Daraadna wuu la hadlay, raju ka leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay Lafta Gareeno waa lagula hadlay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud maqal. Insha Allahu tacaala siyaasiyiintiin waxaan leeyahay Lafta Gareen inuusan u soconin xaqiiqdeedii doorasho anaa idiin hay maalin aan la ordi doonin ha noqonin. Xalayn shalayna waa ood xumayd, maantana waa ood, yani waad or, xalayna waa orod xumayd, haddana waad af xun tahay. Goori goor aan ahayn bay Raxweyn ordi doontaa. Badhag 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 wax ma tarto. U diyaar garooba sidii waxaan isaga dulqaadi lahaydeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.